Me and you, abow abow, ma lagaa dhiga.
Dabcan wejigan kuguma cusba oo meel waad ku aragtay, balse laga yaabee inaad baadigoobayso halka ay tahay. Waa xiddiga da'da weyn, laakiin dadka u maaweeliya sida wiil 18 sano jir ah oo kale. Shariif Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka sida maalinlaha usoo duuba muuqaalo gaagaaban oo uu madadaalo uga dhigo dadka ku xihan koontadiisa TikTok.
Gabaryahay golahaan burburin qaran maba geli karee.
Heesaha raabka ah iyo kuwa luuqda macaan ku baxa oo lagu daray habjiliinkiisa aan caadiga ahayn, waxa uu ku suureeyaa sheekooyinka markaas ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed, isaga oo inta badan dhalinta wacyigeliya.
Inaan TikTokan soo galay lacag inaan ka sameeyo ma ahayn. Waxaan bilaabay sidiisaba dagaal aan qolo kula jiray ahayd, qolaan dagaal kula jiray inaan galo, bal horta tan ku bilaabo. Cid macallin ii naqatayna male. Markii aan arkay qabyaalad inay dhammaato, Soomaalida inaan wax ka bedelo, waxaan dhaqankan TikTok ku dhex jira aan wax ka bedelo, aan isku taxluujiyo, mar wacdi, mar salli, mar macnaha sheeko oo ku saabsan sida kii aan ku bilaabay oo kale, Somali Beach wax ka baro, bum bum 91kii wax ka baro, barakac, burbur, abaar, anoo ka duulaya oo aanan ogolayn ilaa alaankaana ku jooga. Hadafkaygu wuxuu yahay Soomaaliya ha noolaato, inay qabyaalad ka dhammaato.
Shariif isaga ayaa muuqaalada iska duubo oo ma jirto cid ka caawisa. Balse sheekada ninkan da'da ah ayaan waxaa ku eegaynaa laba arrin oo dadka Soomaaliyeed la yaab iyo lama filaan ku noqotay, taasi oo kale ah ninkan oo jirsigiisu adigan daawanaya uu kaa weyn yahay uu soo bandhigay muuqaalka isaga oo kaala footo kacaya, iyo midda labaad oo ah mid hadalheen ka dhex abuurtay baraha bulshada, taasi oo ah in Shariif uu si barangi ah uu u guursaday gabar ka yar oo iyana ka mid ah dadka isticmaala aaladda TikTok.
Horey waxaad u aragtay, daawade, isagoo kuu soo bandhigaya samso ama janistico sida aad u taqaano. Hadda way ka duwan tahay taas. Wuxuu kuu soo bandhigayaa isaga oo jirka dhisanaya ama aalimitesanaya. Haddaba dad badan oo caloole ay ku taalo waxaan u malaynayaa inay kaga kaaftoomi doonaan habka uu soo bandhigayo, isagoo markaasi ciyaaraya push up.
Da'du waa keliya tiro, kaamana reebi karto inaad wax jeclaato, weliba aad jeceyl daran u qaaddo gabar da'yar oo qalanjo ah, iyo inaad noqoto xidig TikTok ah sida Shariif uu aaminsan yahay.
Waxaa igu kalifay inaan dhallinyareeyo, waxaa igu kalifay weli qalbigaan dhalinyaro ka ahay, qalbigaan dhalinyaro ka ahay. Waana jeclahay dhalinyarada, dadka inaan dhex galaan rabaa dhalinyaro. Marka odayga ay dhibayso, oday in la yidhaahdo waa ay dhibaysaa. Saaxiibay
Marka dhalinyarada?
Dhalinyarada markay iga badiyaan, marka war odayga ayaa naga qabto, marna dhaantaynayo, marna saliga, yani wax walbaba inaan macnaha aan qaban karo, dhalinyarada waxaynan qaban karin.
Hal iyo laba noo sheeg, maxaa tusta marka?
Waxaan tusay hal mar anigoo jinees ka isgedinayo. Ilaa alaankan dadku waa la yaaban yihiin, caadi maaha, dabeel wey.
Beenay u malayaan weli.
Beenay u malayaan, weliba mare la gedgediyay u malayaan ilaa ay arkaan orodka.
Qalanjadan waa Ayaaniita, waa gabadha keliya inta badan muuqaalada la duubto Shariif, kuwaas oo hadda noqday laba qof oo isku lamaanan.
Waxa waaye anoo maal habeen iska fiirsanayo fiidiyoyaal ii soo galay, profilkiisaan galay, like badana siiyo, follow aa dhahay, xataa sawirka oo profilka saarna screenshot ka qaatay, hees iska soo saartay. Markaan soo gelay video wuu ii kala kacay, mid labaadaan kusoo celiyay, sidii oo kale u kala kacay, saana kasoo hadla commentiga. Comment markuu soo hadla, anna commentiga u gala, waxaan leeyahay lambarkaa ii soo dir, ii soo dir WhatsApp ka wada hadalne. Adeer, waxaan barangi waayo, caadi waa hooshaada wado idhe. Waa u imaanay, maalina u imaanay, meeshaan aan ku wada qadayna, iska baashaalne.
Oday waxaa waaye dee oday ma dhihi kara ay ugu soo boodin, wiil dhalinyara waya kowdhe wuxuu sameynaysa maad arkin. Maasha Allah, tabaarak la, inaba caadi maaha.
Bulshaawi waxa uu tiim la yahay Ayaan iyo Shariif. Waxa uu ka hadlayaa waxa uu barta TikTok kusoo bandhigo.
Hadda camal cunug yar camal iska dhigaa.
Aabo, ana walaahi bilaahi talaa, wallahi waa oonoyano ee maxaa la waa cabsanooya, meeshaan iga bixi aabo, waa ku tuuga.
Cod weyn camalna waa iska dhigaa. Waryaa, maxaa dhacda? Waryaa, meesha naga leex, waryaa, waa cabsanooga iyo waxaan sheegaysa naga dhaaf, waryaa. Marka codadkaasi waxaasaa jira maade fiidaas.
Sheekadu waxay ka bilaabatay baranki, laakiin hadda Shariif Xuseen inkasta oo uusan afka marin isaga oo la duubayo karin weedha ah inuu gabadhan jecel yahay, haddana intii aan la joogay indho jecel oo dabacsan ayuu ku eegayay, inkasta oo iyadu ay haruufaysay.